Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Weligaa caawa sir baan kula wadaagayaa. Sirtaasi berri 3 saac, 4 saac bay soo bixi doontaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri waxay ku dhawaaqi doonaan in odaygii Ilyaas Gaboose ee qolada mucaaradka Jubbaland ay madaxtinimada u dooratay, in dowladda fadhiidka ee ka talisa magaalada Muqdisho ay berri ugu dhawaaqi doonto inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Jubbaland. Dowladdii Soomaaliya waxa ay noqotay shufto la jirta mucaaradka ama maleeshiyaadka Jubbaland. Caawa sir baan kula wadaagayaaye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adna sii share garee oo like garee. Nin ka tirsan ama dabcan magaciisa aan kusoo koobayo Master Xaad, oo dabcan ah nin aan qarinayo magaciisa, ayaa sirtan ila wadaagay. Dabcan marka hore soo dhawo, Master Xaadow.
Aad iyo aad baa u dhowahay. See tahay, weriye?
Waad mahadsantahay. Bal waxaad iga warantaa, waxaa la sheegayaa in berri subaxii waraaq uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu soo wada saari doonaan, iyaga oo leh Doctor Gaboose, Ilyas Gaboose oo senator ah ayaa ah madaxweynaha dowladda Jubbaland. Maxaa ka jira arrinkaas?
Horta warar hoose oo socdaa kuu sheegaya intaanan barnaamijkaas si fiican aan u gelin. Arrinka koowaad waxa uu yahay, dhammaan xukuumado oo dhan waa ashireen. Waxay yidhaahdeen ninkii Axmedoobe ahaa saan kuma sii wadi karno, horta waa inuna dhaafaa. Arrinkaas waa mid. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu la soo hadlay jaaliyadda Ogaadeen ee degan Nairobi iyo kuwa jooga Jubbooyinka oo dhan. Waxaa heshiis lagu qaatay in Axmedoobe markaan la dhaafiyo ridda.
Oo Axmed laga takhaluso.
Laga takhaluso. Taasi waxay keentay in Axmed Maxamed Islaan isagoo aan isdooranin lasii doorto, isagoo aan doorashadii la bilaabin oo doorashadii Jubbaland aan la qaadin, in la doorto Senator Elias Gaboose oo mucaaridkuna hal meel ay isku raacaan. Arrinkaasi wuxuu ku tusayaa dhagarta dowladda dhexe ay ka maleegayso Jubbaland dhexdeeda, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Hadda magaalada Kismaayo waxaa jooga madaxweyne la doortay oo Elias Gaboose iyo madaxweyne la dooran rabo oo Axmedooba. Arrinkaasi wuxuu ku tusayaa dowladda dhexe waxay toos u taageeri doontaa madaxweynihii hore ee la doortay ee Elias Gaboose, ahna senator ka tirsan aqalka sare, ahna beel ahaan nin Ogaadeena, ahna nin reer Cabdullah.
Sow lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda toos u caddaystay inuu Jubbaland burburiyo?
Horta taasi waa xaqiiqa oo Jubbaland ma rabo in Axmed Islaam inuu soo noqdo. Ilaa hadda waxaan kuu sheegayaa inuu Xamse gacanta ku dhigay beelweynta Mareexaan oo Gedana laga dhigi doono caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaas oo laiskugu wareegi doono. Elias Gaboosena halkaas uu iman doono. De Jubbaland haddii ay Kismaayo badbaadaaba nasiibaba say ku socoto hadda wararka hoose ay sheegayaan, nin kastaaba ciidankiisii, hubkiisa, reerkiisu dabada gashtay. De nimankii halkaa degi jiray, Gaaljecel iyo Shiikhaalna, ayagana hubkoodii bannaankay keensteen. De magaalada Kismaayo magaalo xeebeed weeyaan, magaalo dagaal maahan. Waxaan aad uga cabsi qabnaa hadda inuu dagaal uu dhaco. Eliyasna hadda waa magacaaban yahay, dowladda dhexena warqadii caawa saqda dhexe inay soo tuurto ayaa aad looga cabsi qabaa.
Oo ay leedahay waxaan aqoonsaday Senator Elias Gaboose.
Waa madaxweynaha Jubbaland, waaba la aqoonsan yahay.
Okay, laakiin dowladda Soomaaliya soo lama oran karo dabcan dowlad qaab dowladeed uma dhaqmayso, qaab shuftanimo oo ay rabto inay deegaan nabadgelyo ah, deegaan dowlad ay ka jirto inay burburiso?
Daniyahow, Soomaaliya waxa weeye waa ninkii xoog weyn. Haddii lagaa adkaado waa lagaa adkaaday, haddaa adkaatidna waa adkaatay. Xilligan 2019-kii xaaladdu sidaan oo kale ahayd, laakiin maanta waxay uga duwan tahay mataqaanaa waxa weeye shalayta Ogaadeen waa isku xirnaa, laakiin maanta Ogaadeen dhexdiisa iskuma xirna. Dhibka jiraa kaas.
Shalay Ogaadeen mid buu ahaa.
Hay, markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiilka Mareexaan markuu la dagaalaya Axmedoobe, Ogaadeen mid buu ahaa, laakiin maanta Ogaadeen mid maaha. Ra-iisul wasaarihina dhinac baa loola socdaa, Axmedoobe dhinac baa loola socdaa. Waxaana adag ra-iisul wasaarahana awood badan hadda sida ay ku socoto xisaabtu.
Okay, Master Xaado, waxaad kaloo ii sheegtaa, tusaale ahaan waxaa la sheegayaa meeshii in madaxweyneyaal badan lagaga dhawaaqay, qolo kasta ay madaxweyne kaga dhawaaqday. Dowladda Soomaaliya ma waxay eeganaysaa ama yacni ma maleeshiyaadkan ama dadkan aan madaxweyne ninka dee administrationka ama shacabku ay rabaan waa Axmed Madoobe, dowladduna waxay rabtaa dad mucaarada inay u dhiibto. Dowladdu soo lama oran karo afgembi bay wadaa?
Dowladdu warkeeda waa cadaysatay mar hore oo hadlay xataa xildhibaan Fariib wuxuu dhahay dowladda dhexe waxay aqoonsi uga baahan tahay Jubbaland ma leh. Haddaa daawatay galabta wararkii ka socday Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, arrinkaasi wuxuu ku tusayaa ninka la yidhaaho Firimbi inuu fahansan yahay shaxda dowladda dhexe ay wado. Oo markuu hadlayay wuxuu yidhi Jubbaland Iyo dowladda dhexe waxay u baahan yihiin wada shaqayn maahane, aqoonsi ugama baahna, sababtoo ah Jubbaland waa maamul iyo state ka mida Soomaaliya.
Okay, tan kale hadda ku weydiinaya waxa ay tahay, walaal, tusaale ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre deegaan ahaan iyo dad ahaan waa nin Ogaadeen ah oo deegaanka kasoo jeeda. In Jubbaland la burburiyo oo hubku uu shacabka gacanta u galo, ma isagaa raba mise Xasan baa ka dhex hadlaya, wuxuu leeyahay Jubbaland burburi?
Horta waxaa yidhi madax meesha ugu sarreysa la taabtay horta ma jirto. Dabaq dheer aragtay, nin unbaa kor ka fuulo, madaxa unbaa ugu sarreeya adduunka. Arrinkaa waxaa wataa waa Xasan. Xasanna dhibkan waa uu rabaa, waana ku taagan yahay hadda, ma fahamti?
Oo isagu wuxuu rabaa in meesha la burburiyo.
Haa, Xasan Maxamuud marnaba ma rabo in uu soo laabto Axmed Madoobe. Geed dheer iyo geed gaaba waa u fuushan yahay.
Okay, odayaasha waxaynu imaanaynaa Ogaadeen. Odayaashii Ogaadeen, haddii Axmed Madoobe meesha laga qaado, soo lama oran karo Ogaadeen waa la weynayaa?
Axmed Madoobe haddii meesha ka baxo, Jubbaland waxay noqon doontaa tartan furan oo reeraha wada Jubbaland wada dego dhan lagu tartamo. Rag badan oo hadda saaxadda ku jirana waa laga weyn doonaa.
Haye, yacni waxaan ka wadaa haddii Axmed uu meesha ka tago,
Ogaadena meesha waa ka baxaya.
Ogaadana meesha waa ka baxayaa. Waa maxay laakiin iyagu sababtay hadda u taageerayaan dowladda ay ugu raxlaynayaan? Ilan dowladda Soomaaliya waxayba duulaan ku tahay deegaan nabada inay baabi'iseen.
Ilaa iyo hadda waa la fahmi laayahay sababtana. Cid alle cid halla hadda faafisay ma jirto, laakiin waxaa sii hordhacaa oo xog hoose kuu siinaya in beritole la aqoonsan doono Ilyaas Gaboose inuu yahay madaxweynaha Jubbaland.
Okay, laakiin dowladda Soomaaliya waa maxay faa'iidada ugu jirta in ay baabiiso? Sidoo kale waxaa jira, Mastaxaadow, waxaad iga warataa, Puntland waa loo socdaa baa laleeyahay, laakiin soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud maamulada beelaha Daarood buu rabaa inuu burburiyo keliya?
De Puntland iyo Jubbaland waa labada meelood aan toos hoos u hoos imanin, maxaa la yidhaahdaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka inuu awoodda dowladda dhexe kusoo wada celiyo, labada maamul baabiyaba, systemkiisa ku shaqaynaya kuna horumaraya.
Aad waxaad leedahay Puntland iyo Jubbaland in la baabiyo waa waajib.
Waajib ma ahan dee, ummad degan oo nabada in la baabiyo waajib ma aha, laakiin systemka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, wuxuu rabaa inuu maamul goboleedyada dhan uu ishoos keeno. Maadaama uu taas rabo, waxa weeye weriye in uu awoodda ay leeyihiin uu wiiqo.
Yacni in uu toos, yani soo lama oran karo hadda maadaama uu ra-iisul wasaaruhu maqaarsaar yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha isagoo adeegsanaya ayuu rabaa inuu Harti, Daarood iyo Kabla Laxba dhulka la simo. Yacni waxaan ka wadaayo kale Galmudug oo sharci darro ku fadhiya xafiiska ninka Qoorqoor la dhaho, Cali Guudlaawe isna sharci darro ku fadhiya, hal hal sanaa loogu sii daray. Kuwa Hawiye ma eegayo ee hadda ninkan wuxuu leeyahay maamulada Daarood inuu baabi'iyo.
De haa, sababtaan kuu sheegaya, sababtoo ah hadda Puntland way xidhan kartaa dhulkeeda, Xasan nooma imaan kara dhihi kartaa. Jubbaland way xidhan kartaa, laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxaa la yidhaahaa, Koonfur Galbeed midna ma xidhan karo.
Sababteeda raaci.
Sababta oo ah waxay toos hoos yimaadaan dowladda dhexe ee federaalka, laakiin labadaa nin ee kale ee Jubbaland iyo Puntland matalaya, dowladda dhexe xidhiir baa kala dhexeeya, maahane ma hoos yimaadaan.
Okay, laakiin waxaad iga dhaadhicisaa, Mastaxaado, ra-iisul wasaarihii la doortay ee ku fadhiyay 4.5-ka ee dabcan ku fadhiyey magaca beelaha Daarood, sababtuu hadda raalli uga noqday in Jubbaland iyo Puntland la baabi'iyo?
Anigu taas waxay u bannaan tahan umalinaya ninka la Xamse, isagaana ka sheegi karaa, laakiin haddaan fikirkayga cabiro, waa nin kursigiisa ilaashanaya oo sida reerkaagu waa markii ugu horreeyay ra-iisul wasaare noqdeen, uga tag dadka legacy iyo isbeddel.
Legacygu ma inaad magaaladaada xabad ka rididba? Legacygu ma inaad Kismaayo baabi'isidba? Legacygu ma inaad gurigaaga dab qabadsiisidba, adigoo arkaya guriga beelaha Hawiye, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba ay nabad yihiin?
Kolley hadda ninkaas waa isaga siduu arko iyo qaabku hadda u wada xisaabto waa sidaas.
Okay, waxaa tiri Gaboosa la aqoonsanaya. Hadda baraha bulshada waxaa lasoo geliyey madaxweyne kale oo beelaha Shiikhaal ka soo jeeda. Soo lama oran karo dowladdii waxa ay noqotay Soomaaliya dowlad fawdo ah oo taageeraysa yacni cid allaale ciday rabto?
Haddaanan dhihinba Gaaljecel waa barnooya, Gaaljecel baa kasii darnay.
Gaaljecla waxaa laga yaabaa inay madaxweyne ku dhawaaqaan.
Inay madaxweyne cusub soo saartaa macquula.
Laakiin sow lagama yaabo in Soomaalinimada hadda lagu kala baxo, Axmed Madoobena dhaho, "Adeer, meeshan waan ku dhimanayaa ama ciyaar ciyaar ugama tegayo"?
Iniga horta mid baa kuu sheegaya, kursigu waxa weeye wuxuu leeyahay xaraarad gooniya iyo xanuun gooniyuu leeyahay. Baalka iron lama helo, iron lama wareejiyo. Axmed anigu de inuu dagaalamo waa ku taageersanahay ilaa iyo marka ugu dambaysa inta laga reynayo ama laga adkaanayo ama uu adkaanayo. Kursigu wax hadiyad laysku siiya maaha oo wax madaxa laysaga jebiyo, laisu garaaco.
Okay, tan kale hal mid baan ku weydiinayaa, Mastaxaado. Tusaale ahaan berri doorashaa dhici doonta.
Dabcan hadda sida la sheegaya, cirka iyo dhulka iyo badda iyo meel kastaba waa la xiray deegaanada Jubbaland oo dhan. Ma laga yaabaa inuu dagaal berri mucaaradku ay kusoo qaadaan xarunta doorashada ay ka socoto, ay duqeeyaan ama ay wax ka samayn karaan?
Horta beritoole wax dagaala dhici maayo si la rajeynayo. Dagaalku wuxuu dhici doonaa markii Axmed Madoobe uu soo baxo kadib.
Waxaad leedahay markii Axmed Cadde lagu dhawaaqo, la dhaho "Axmedow, waad guulaysatay," buu dagaalku dhacayaa.
Ha, sababta waa laba madaxweyne dee Kismaayo kuma watan karaa. Ninkii reer baa, ninkii Roob baa reerka u haraya.
Okay, masaxadow, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tolkiibaa lugaha haysta, ilmaadeeradii iyo caruuru abtiyaal u yahay ayaa dowladda Soomaaliya maanta, dowladda Soomaaliya meel ay ka taliso malo. Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Jubbaland gacan buu ku hayay, Puntland gacantuu ku hayay, adiga dhammaan maamuladoo dhan. Laakiin Xasankii la doortay lahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, maxaad odhan lahayd Soomaali uu u qabtay maalinkii xilka lagu wareejiyey?
Taariikh xumaa ka haynaa eber.
Bal maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wax anagoo aan ku qiyaasayna waa gabar bikraa oo xishoonaysa, xataa waa ka daran yahay.
Yacni bal noo faahfaahay, masaxaado, halkaa noo faahfaahay.
Dee gabadha markay bikra tahay guriga lasoo geeyey maarag, waxoogaa way iscelcelisaa, u dhudhuumataa mogta. Odaygu qaab bikrana male, qaab sharmuutana male.
Qaab sharmuutana male.
Marka waxaan dhihi karnaa oday Xasan waa kaalax buu noqday.
Adiga qof edab daran oo nijaasuu noqday.
Ha, wax oo taarikh xumo ah mooyaane wax taarikh wanaaga kama hayno.
Okay, bal Kismaayo way foolanaysaa, inay dhalaysanay Allahu aclam. Berri baa kolley dee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dib loo dooran rabaa. Tusaale ahaan, berri marka Axmed Madoobe la doorto, sow lagama yaabo, sow dabcan ma dhici karto in Xamse la dhaho "Iscasil, Xamse, waa ku dhamaatay, iscasil"?
Dee arrin mid waa kuu hayaaba oo runa. Xildhibaanadii looga yeedhay Puntland mooshin bay keenayaan, kuwa Jubbaland looga yeedhayna mooshin bay keenayaan. Saas waxaa ku tahay 78 xildhibaan. Waxaa loo baahan yahay 70 kale bes, saasuu Xamse xilka ku weynaado.
Xamse iyo xukuumaddan hadda joogta ee dabcan aan waxba qabanin.
Haa, saas xilka ku weynaya.
Adu waxaad leedahay xukuumaddan aan waxba qabanin iyo meeshan xilkay saa ku weyn doonaan.
Ahey.
Okay, waan garatay, waad mahadsan tahay. Dib ayaanu dabcan kasoo wada xiriiri doonaa. Waa mahadsan tahay, mastaxaad. Soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao. Hayga tegin hal maroo kale, hayga tegin, hayga tegin, hayga tegin, hayga tegin, bax.